ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. موضوعeennu caawa wuxuu noqon doonaa qiimatu alcilmi wa makaanatuh, qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga cilmiga shareecada iyo diinta Rabbi oo la barto ay leedahay, iyo makaanada iyo booska ay islaamka ka taallo. Cilmiga qiimihiisa waxaa ku dareensiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka markuu damcay inuu abuuro, abuurka bini aadamka malaa'igtaa cilaysay, waxayna ku cilaysay asbaabo bini aadamka lagu yaqaano oo malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala aan lagu aqoonin. Laakiin waxyaabihii malaa'igtu bini aadamka ay ku cilaysay waxaa jawaab u noqday sharaf iyo karaamo iyo maamuusna bini aadamkii u noqday cilmiga. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu ma laa taclamuun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin, qaaluu subxaanaka laa cilma lana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad xustaa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummadaada waxaad uga sheekaysaa id qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, waqti uu Rabbigaa ku yidhi subxaanahu wa tacaala malaa'igtii uu ku yidhi: anigu arlada waxaan yeelayaa cid khaliif iyo wakiil iiga noqota. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: qaaluu atajcalu man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, Rabbiyow arlada ma waxaad yeelaysaa mid fasahaadiya oo amarkaaga aan qaadan oo dhiigga ku daadiya? Wa naxnu nusabixu bixamdik wa nuqadisu Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Annagoo kuu tasbiixsanayna, annagoo mahadintaada iyo ammaantaada ku dheehan, Rabbi wuxuu ihi: qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Bini aadamkii maadaama lagu eedeeyey inuu arlada fasahaadinayo, inuu dhiig ku daadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala si makaanadiisa iyo booskiisa iyo sharaftiisa qiimaha uu joogo kor loogu qaado, cilmi baa Aadam la siiyey. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Waxyaabaha adduunka jooga iyo musamayaadka magacyadooda iyo asmaadoodaa la baray dhammaantood, si marka makaanadiisa iyo booskiisa loo muujiyo. Suma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Malaa'igtii baa loo bandhigay, waxaa la yidhi: bini aadamkii aad lahaydeen yaan la abuurin, bal hadda eego, ila fiiriya baa la yidhi subxaana wa tacaala, bal fiiriya asmaadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtii u bandhigo. Waxaa la yidhi: waxyaabahaas magacyadooda noo sheega, cibaadadii laydinkuma haysto. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun inaad tihiin laydinkuma haysto, laakiin bal shayadan magacyadooda sheega haddaad run sheegaysaan. Waxaa lagu kala baxayaa waa cilmiga. Waxaa sharafta bini aadamka soo saarayaa waa qiimaha cilmiga. Malaa'igtii markii la xojeeyey, markay arkeen Rabbigood subxaana wa tacaala inuu ka gar helay, sida Ibliisna canaad aanay u jeedina tala soo jeedin ay ka ahayd, bay waxay yidhaahdeen: qaaluu subxaanaka laa cilma lana, Rabbigayow nasahnaantaadee cilmi iyo aqoon annagu ma lihin, ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Wixii aadna bartay uun baanu naqaanaa, cilmi oo dhani adiguu kugu dhammaadaa, adigaa xikmad badan oo shay walba meesha ku habboon dhiga, wakhtiga ku habboon dhiga, qaabka ugu habboon u dhiga, afcaashaada iyo aqwaashaaduna ay xikmad ku dhisan tahay. Waa shayga koowaad ee kutusaya wixii koowaad ee cilmi bini aadamka Ilaahayba ku karaameeyey inay cilmi ahay. Waata Ilahay leeyahy: huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka yeelay kuwo arlada Khaliif ka noqda. Bini aadam haddaad tihiinna barkiin buu barka kale ka fadilay, ka kor yeelay, darajaad buu Ilaahay ka kor yeelay. Liyabluwakum fiima aataakum, si uu idinku imtixaamo Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu idin siiyey ee idinla yimi. Cilmigu wuxuu ku dhammaadaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilahay wuxuu leeyahy: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi leh Allah baa ka cilmi badan subxaana wa tacaala. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Bini aadamkii haddaad tihiin cilmiga laydinkama siinin ilaa wax yar mooyaane. Uurka hooyadaa waxaad ka soo dhacday adigoo jaahil ah, adigoo aan garanayn xataa saxarada sidaad isaga maydhi lahayd. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummuhaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida qaliilan maa tashkuruun. Waxaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi lagu bilaabay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Akhri baa la yidhi Alle subxaana wa tacaala magiciisa adigoo ku dheehan, Rabbi adigoo xusaya subxaana wa tacaala. Aladii khalaqa, markaas Alle wuxuu yihi: khalaqa alinsaana min calaq. Makhluuqaadkoo dhan Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala, insaankana xinjir buu ka abuuray.
Waa marxaladda insaanku uu marayo. Riximka hooyada ama ilmo galeenka ama ilmo sidaha ayaa dhibic maniyi ay ku dhacaysaa, meeshaasaa Ilaahay ku ilaalinayaa fii qaraarin makiin. Markuu Ilaahay ku ilaaliyo 40 beri markay halkaa ku jirto iyadoo candhuufa, 40-ka kale waxay isu bedelaysaa calaqa. Yacni fakhalaqna annudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudqatan, fakasawna alcidaama, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, huma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: iqra bismi rabbika aladii khalaq. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: iqra, yacni akhri magaca Rabbiga. Waa mar labaad baa haddana la soo celinayaa magaca Rabbigaaga, Rabbigaaga sharafta iyo karaamada u saaxiibka, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Allihii yacni bini aadamka iyo insaanka cilmiga baray ee callama alinsaana maa lam yaclam, insaankii wuxuu baray maa lam yaclam, waxaanu aqoon buu Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Iqra keliya haddaynu tilmaanno, culimmadu waxay ka faa'iidaysteen, ay yidhaahdeen cilmiga wasaa'ilkiisii oo dhan baa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay alqiraa'a oo iqra bismi rabbika aladii khalaq, wax akhri. Waxaa lagu xejiyey alkitaaba, kii baa la sheegay. Waxaa lagu xejiyey cilmigii oo la xasiliyey, waa cilmigii iyo wasaa'ishiisii. Callama alinsaana maa lam yaclam baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Wasaa'ilka marka cilmiga loo marayo qiimaha ay leeyihiin, maadaama cilmigii uu qiimo leeyahay. Nuun waalqalami wamaa yasduruun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Nuun allahu aclam bimuraadih. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waalqalami wamaa yasduruun, qalinka iyo wixii ay sadrinayeene ku qorayeen baan ku dhaartay. Maxaa loogu dhaaranaya? Wamaa anta binicmati rabbika bimajnuun, nicmada rabbigii Rabbi uugu nicmeeyey mid waalan oo nicmadii Rabbi waali ka qaaday ma tihid baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Cilmiga sharaftiisa iyo qiimihiisa waxaa kutusaya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala maanu weydiisan awlaad, Ilaahay maanu weydiisan adduunyo, Ilaahay maanu weydiisan xaasas tiro badan. Wuxuu weydiistay cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Ilaahay baa u laqimaya, waxaad tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Cilmiga qiimihiisa waxaa ku dareensiinaya cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu markhaati gashaday ee shahaadadiisa iyo markhaati kaciisa ku xiga waa malaa'igta iyo culimada. Ilahay wuxuu yihi: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti, laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Rabbi wuxuu ka markhaati kacay ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Rabbi mooye subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtuna way ka markhaati kacday cid Rabbi lagu lamaanayo wax loola qaybayaa inaanay jirin. Ahlu cilmigaa ka markhaati kacay, wa ululcilmi qaa'iman bilqist, inuu Alle subxaana wa tacaala cadaalad ku taagan yahay, ahlu cilmiguna ka markhaati kaceen. Sharafta iyo qiimaha cilmiga fiiri, makaanada cilmigu uu joogo fiiri, Alle markhaati kaciisii, malaa'igta markhaati kaceedii, towxiidka Rabbi subxaana wa tacaala qiritaankiisii ayaa waxaa lagu lamaanaya wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: yarfac allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa dadkii mu'miniinta ahaa, ayagana wuxuu kasii kor yeelayaa darajaadka jannada.
Dadkii cilmiga shareecada xambaarsanaa ee diinta bartay, rag iyo dumar. Cabdullahi bnu Cabaas oo fasiraya wuxuu yidhi, aayadda fasirayay baa wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina uutuu lcilma min almu'miniin. Kuwii mu'miniinta ahaabaa, yacni ahlu cilmigii baa laga sii koryeeli, cala aladiina lam yu'tuu lcilma darajaat. Kuwii aan cilmiga la siinin baa darajaad laga koryeelaya. Kuwee la koryeelay? Kuwii Ilaahay cilmiga iyo fahanka iyo fiqiga diineed Alle subxaana wa tacaala uu ugu deeqay ee cilmigoodii ku camalfalay baa darajaadka jannada la koryeeli. Mar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ruuxa cilmiga iyo risaalada Rabbi iyo ruuxa jaahilkaa inaanay sinnayn. Qul hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Alle wuxuu ihi, miyay siman yihiin kuwii wax garanaya iyo kuwaan wax garanayn? Miyay siman yihiin? Waxaa kuwaana qaataba Alla yidhi subxaana wa tacaala, cilmiga waxaa kuwaana qaata kuwa qalbiyadoodu ay fayow yihiin baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiiska fi saxiixayn min xadiisi Mucaawiya. Ruuxuu Ilaahay cilmi la doono diinkuu fahansiiyaa. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina Allaha wa malaa'ikatahu xata annamlatu fi juxriha xata alxuutu fi lbaxri layusalluuna cala mucallimi annaasa alkhayr. Allah iyo malaa'igtiisu iyo xataa qudhaanjada godkeeda ku jirta, xataa malayga iyo kalluunka badda ku jira, layusalluuna calaa mucallimi annaasa alkhayr. Waxay ku salliyaan, waxay u duceeyaan ruuxa dadka khayrka iyo samaha iyo wanaagga faraya. Waa min xadiisi Abi Umaama, Abu Daawud iyo Tirmidi ay warinayaan, saxiix. Xadiisu Abi Darda wuxuu nabigeenu ku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Fadliga ruuxa caalimka ah ee Ilaahay diinkiisii ugu deeqay ee Alle subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey, ku sharfay, ruuxii caabidka ahaa ee asagu iska cibaadaysanayey ee aan cilmi badan lahayn, waxa uu kaas dheer yahay ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Dayax 14aad ah oo habeenka waqtiga, yani habeennimada uu ugu iftiinka badan yahay ah, inta uu iftiinka iyo xidigaha kale inta uu dheer yahay ayuu ruuxa cilmiga xambaarsanay uu dheeryahay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: wa ina alculamaaa warasatu alambiyaa. Culimadu waa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dhaxlay. Haddii laydinku yidhaahdo luqada aad fahmaysaan, haddaan idinkula hadlo, kambaniga hebel la yidhaahdo baa wuxuu bixinayaa, yani wuxuu bixinayaa qof kastoo u soo shaqeeyey xaqii iyo xuquuqdii uu ku lahaa buu siinayaa. Ma u malaynaysaan in cidi ka daahayso? Qof kastoo kambanigaa usoo shaqeeyey meeshaasuu isxaadirinaya. Dhaxalkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laga dhaxlay maxoolay ahaayeen? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wainama walam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Ambiyadu maanay dhaxal siinin dadka diinaar iyo dirham toonna maanay siinin. Wainamaa wurisuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Waxay dadka dhaxal siiyeen cilmi. Ruuxii cilmigaa nasiibka iyo dheeftiisii ka qaatay wuxuu qaatay nasiib iyo dheef aada u weyn buu qaatay, ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axmed iyo Ibnu Maaja ayaa xadiiskaa warinaya. Awsaaci iyo bal culimmadu makaanada cilmiga ay say uga warrameen bal aan wax ka tiltilmaano.
Awsaaci baa wuxuu leeyahay, imaamka la yidhaah, annaasu cindana ahlu lcilmi faman siwaahum falaa shay. Dadka agtayada qiimaha ka leh, agtayada xurmada iyo qadarinta kale waa ahlu cilmiga, waa dadka risaalada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xambaarsan. Wixii intaa ka soo hara iyagu shay yani markaa male, falaa shay-a. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila aldacaami waasharaab. Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaami ahli sunnati waljamaaca, waxa uu leeyahay dadku annaasu axwaju ila alcilmi minhum, dadku cilmiga waxay uga baahi badan yihiin ila aldacaami waasharaab, cuntada iyo cabbitaanka ummaddu waxay uga baahi badan tahay cilmiga sharcigay uga baahi badan tahay. Maxay tahay, Imaam Axmed ow, sababta? Bal noo sheeg. Wuxuu ihi lianna aldacaama waasharaaba yaxtaajuuna ilayhi fi lyowmi maratayni aw halaathan. Dadku cuntada iyo cabbitaanka maalinkii laba jeer ama saddex jeer oo keliya u baahan yihi. Qofkii isbuura, macnaha iscaataynaya ee gabadha rabta isneelle inay iska dhigto, ayaantan baruurta macaan iyo dhiikar iyo waxbaa lagu sheegay, isyarayso, haddee iyadu hal mar bayba u baahanta. Wiilka raba inuu isyaro yareeyo jirkiisa, uu yani markaa uu intii jiim iyo uu ku bixin lahaa hal mar buu quudanaya. Wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay liana acaama, wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Ibnu Xanbal, liana aldacaama waasharaaba yaxtaajuuna ilayhi fi lyowmi maratayni aw halaathan waalcilmu yuxtaaju ilayhi fi kulli waqtin. Laakiin cilmiga waxaa loo baahan yahay wakhti kastaa loo baahan yahay, wakhti kastaa loo baahan yahay cilmiga, laakiin cuntada iyo cabbitaanka wakhtiyaal gaaraa loo baahan yahay. Ilaahay markuu yidhi subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuul wa uli lamri minkum, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, kuwa madaxda iyo hoggaanka idiin ana adeeca. Aayadan dadka qaarkood baa qalad u fahmayo. Marka la yidhaha adiicu allaha wa adiicu arasuul wa uli lamri minkum, waxay u yaqaaneen nimanka madaxda iyo hoggaanka siyaasadda oo keliya. Macnahaasina sax maaha. Bal culimadu aayadda waxay ku fasireen aan eegno. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay yacni ahlu lfiqhi waddiin, dadka la adeecayaa waa dadka diinta iyo fiqiga xambaarsan. Wa ahlu daacati illaahi aladiina yucallimuuna annaasa macaaniya diinihim, waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala adeecsan ee dadka baraya macaanida diinta Ilaahay ay xambaarsan tahay. Markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yihi waya'muruunahum bilmacruufi wayanhawnahum cani ilmunkar, dadka waxay farayaan samaha, waxay ka reebayaan xumaatada. Fa awsa allahu subxaanahu wa tacaala daacatuhum calaa cibaadih, Ilaahay wuxuu u dardaarmay addoommadiisu inay adeecaan dadka cilmiga iyo risaalada xambaarsan si ay u badbaadaan. Abilaswad wuxuu leeyahay laysa shayun acasu min alcilmi, shay ka sharaf badan cilmiga ma jiro. Maxaa yeelay wadalika ana almuluuka xukaamu nnaas waalculamaa'u xukaamu lmuluuk. Wuxuu yidhi boqorrada iyo nimanka madaxdaahi dadkay xukumaan, boqorrada laftoodana culimadaa xukunta. Ma ujeedaa? Ninkii wax xukumayay waxaa xukumaya caalimkii baa xukumaya. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy wa ululamri minkum wa asxaabu alamri wadawowhu wa hum aladiina ya'muruuna annaasa wadalika yashtariku fiihi ahlu alyaddi walquwa wa ahlu alcilmi walkalaam, falihada kana ulu lamri sinfayn alculamaau walumaraa, faida salaxuu salax waida fasaduu fasada annaas.
Aayaddu waxay shamlinaysaa oo ka hadlaysaa laba qolo. Labadaa qolo waa alculamaa'u waalumaraa, waa culimada iyo dadka madaxda. Hadday labadoodaasi hagaagaan, ummaddu way hagaagi, hadday fasahaadaanna way fasaadi. Maymuun ibnu Mihraan baa wuxuu leeyahay, isagoo tilmaamaya: ina mathalu alcaalimi fi lbaladi ka mathali caynin cadbatin fi lbalad. Ruuxa caalimkee beled ku nool tusaalihiisu wuxuu la mid yahay il macaan oo saafiya oo aan go'ayn. Haddii maanta o dhan aad soo shaqaysay, luqadii aad fahmayseen aan ku hadlo, maanta o dhan baad digaag soo qal, warshad la shaqee, meel kelina soo nadiif, yacni baad soo shaqo adag baad soo qabatay, gurigii baad ku soo noqotay. Waxaa ugu horreeya aad ka bilaabaysaa waa filinjeerka, yacni wixii kuugu jiray baad ama tallaagada ayaad ka bilaabaysaa. Wuxuu leeyahay shiikhu marka ruuxa caalimka ah ee beled ku nool wuxuu la mid yahay sidii il saafiya oo markaa beledkaas ku taalla oo ay ka cabayaan. Alimaamu Axmed culimada markuu ka warramayay wuxuu yidhi: yadcuuna man dalla ila alhudaa, waxay hanuunka ugu yeedhayaan ruuxii lumay, wa yubasiruuna binuuri illaahi ahla alcamaa, waxay nuurka Ilaahay u iftiiminayaan ruuxa indhaha la ayay u iftiiminayaan. Dayib, fakam min qatiilin liibliis qad axyowhu, badanaa mid Ibliis uu dilay oo uu dardaray, dariiqii xaqaha ka baadiyeeyey, qalbigiisii uu dhintay, yacnii waddada iyo dariiqa shaydaanka uu qaadsiiyey, oo qad axyowhu culimmadu ay nooleeyeen. Ducaadda ahlu taqwa ama yacni Altaqwa Network, intee baa laga yaabaa gabdhaha muslimaadka ah ee meesha jooga inay sabab u noqdaan intaasoo gabdhood oo luunsanaa inay Ilaahay sababtooda ku soo hanuuniyo. Gabdhaha waxaan u horumarinayaa, raggu yaanay ku masayrin wakhtigan. Ammaanta iyo qiimaha waxaa iska leh dumarkaa iska leh, hadday tahay carruurtoo la badbaadiyo, hadday tahay yacni Islaam oo loo fikiro, hadday tahay majaalista iyo golayaasha khayrka. Laa nusaki cala Allahi axad. Hadday tahay bulshadii, gabadha muslimadee Soomaaliyadda ahi xataa hadday macaasi samayso, suuqa gasho, 1000 wiil bay dhaantaa oo meelaha taagtaagan. Maxaa yeelay marna nafteedunbay dayacday, hooyadeed iyo aabbaheed ma ilaaweyso, labadii waalida ifka sabab ugu ah gabadhaasi hadday si kasta u xumaato. Laakiin intee wiil baa la helayaa oo aabbahood iyo hooyadood moobeellada ka dansaday oo aanba aqoon? Boqolaal baa la helayaa. Marka gabdhuhu dowrkaasay leeyihiin qiimaha badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed markay burburtay, reerkii afar wiil u maqnaaye dibadaha ugu maqnaa iyo reerkii hal gabadhi ay u maqnayd isku miisaan bay noqdeen. Aawa raggii lagu faani jiray, lagu farxi jiray markay dhashaan, wiil baa noo dhashay, hebel 10 wiil buu leeyahay? Aaway gabdhihii laga nixi jiray? Maanta odayaasha Soomaaliya jooga wuxuu leeyahay ducaqabtadii baa xajka ii kaxaysay. Ma islaamaha Soomaaliya jooga waxay leeyihiin gabadhii heble khayrka qabtay baa xajka ii wadda. Soo wax la fahmay ma? Imaam Axmed marka wuxuu leeyahay hadalkiisa haddaan usoo noqono: fakam min qatiilin liibliis qad axyowhu, badanaa mid Ibliis uu dilo ay nooleeyeen, wa kam min daalin taa'ihin qad hadowhu, badanaa mid lunsan oo wareersan, taxyiir iyo wareer ku jira oo ay nooleeyeen. Meeqaa lahaa stress baan haya intaanay fahamka diineed aanay yeelin.
Qalbigoodu aanu iimaan badani aanu gelin. Ma xoolaa la siiyey? Ma bangi bunuugtaa loo buuxiyey? Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Maya, quluubta yacni bangiyada looma buuxin, laakiin baytarigaa loo jaajgareeyey, iimaankoodaa la kobciyey, Allah lagu xidhay subxaana wa tacaala. Kadibna waxay ogaadeen adduunyadii ay israaciyeen inaanay qiimo badnayn, qiimahaasay ogaadeen. Adilo tiro badan baa marka tilmaamaysa, ilaa ninkii shaacirka uu yidhi: waxdatu linsaani khayrun min jaliisi suu'i cindahu. Ruuxu inuu keligii gooni joogo baa waxay ka khayr badan tahay ruux xun inuu jaliis iyo saaxiib uu la fadhiisto uu ka yeesho. Wa jaliisu alkhayri khayrun, saaxiibka wanaagsan ama ruuxa wanaagsan ee lala fadhiistaa khayr badan min qucuudi almar'i waxdahu, ruuxii keligii haddii Ilaahay kuu ron yahay inuu meel fadhiisto. Qiimaha cilmiga waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, si aad uga faa'iidaysataan. Abu Isxaaq al Ilbiri sheikh la yidhaahdo ayaa wuxuu la dardaarmay wiilkiisii, wiil Abubakar la yidhaahdo la dardaarmay. Wiilka Abubakar la yidhahdo markuu la dardaarmayay, bal wuxuu ku yidhi aan fiirino. Wuxuu ku yidhi wiilkiisii Abubakar isagoo la dardaarmaya, wuxuu yidhi: Abaabakarin dacawtuka low ajabta. Abaabakarow, waan kuu yeedhay haddaad mid wax ajiibaya aad tahay, haddaad wax maqlayso. Wuxuu yidhi: waan kuu yeedhay ilaa maa fiihi xaduka low caqalta, wax nasiibkaaga iyo dheeftaadu ay kuugu jirtaan kuugu yeedhay haddaad caqli qaadanayso. Ilaa cilmin takuunu bihi imaama mudaacan in nahayta wa in amarta. Cilmi baan kuugu yeedhay buu yidhi aad ku noqonayso imaam, hogaamiye. Ruuxa caalimka waa hogaamiye. Madaxdu markay wareegto soo saaraan waxay jeclaystaan wareegtadooda in la qaato, amar iyo boolis iyo bay dowladuhu ku fuliyaan. Laakiin ma taqaanin ninka warkiisa la qaadanayo oo isagu aan boolis u baahnayn? Ma taqaanin ruuxa caalimka isagoo aan boolis u baahnayn ayuu yacni kelimaad buu dadka faray. Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkaasaa yidhi, mashriq iyo maqrib baa lala aadiyey. Cilmigaas marka iimaan baad ku noqonaysaa ayuu yidhi. Cilmigaa qaado, haddaad dadka wax fartana waa laga amarkaaga waa la qaadan, haddaad dadka wax ka reebto waa laga tegi. Wayajluu maa bicaynika min khishaaha, indhahaagana daboolkuu ka faydi iyo mugdiga. Wayahdiika dariiqa idaa dalalta, waddada toosan buu kugu hanuunin markaad lunto. Wataxmilu minhu fii naadiika taaja wayaksuuka aljamaala idaa carayta. Taajka ma taqaanin? Taajku waxa waaye yani heblaayaa taaj loo xidhayaayoo la guuriyey oo warkaasaa tidhaahdaa. Yani ruuxa cilmiga xambaarsan taaj buu u xidhayaa, markuu qaawan yahayna dhar buu u xidhi. Maxaa yeele isagii baa cilmiga dadka farayo, inuu ku dhaqmo markaa ay lagama maarmaanta. Markaas buu sii warkii sii wada, wuxuu yidhi yani yanaaluka nafcuhu maa dumta xaya. Yani cilmiga nafcigiisu yani wuxuu gaadhayaa intaad haddii Ilaahay ku ronya nooshahay ayuu gaadhayaa. Nafcigiisu wuxuu gaadhayaa intaad nooshahay ayuu gaadhayaa. Wayabqa dikruhu laka in dahabta, sheegitaanka lagu sheegayana yani haddii Ilaahay ku roon yahay xataa haddaad tagto yani markaa waa lagu sheegaya. Bukhaari iyo Muslim miyayna la joogaan? Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici iyo culimadaas miyay nala joogaan? Ayagoo maqan baa la sheeg sheegay. Boqorradii adduunka soo qabsadayaa wax ka sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu, tusiibu bihi muqaatila man aradta, wa kansun laa takhaafu calayhi lisa, khafiifu alxamli yuujadu xaysu kunta, yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu bihi in bihi kafan shadadta. Wuxuu yidhi waa seef wax kala goynaysa cilmigu, Oo ruuxaad doonayso inaad disho halbowlahaad kaga dhufan, oo waa shay aan go'ayn. Shayga labaad waxa weeye waa kensi aadan ka baqayn, yacni tuug aadan uga baqayn. Ruuxu markuu xoolo yeesho, xoolaha waardiyeyntoodii iyo meeshuu ku waardiyeyn lahaa ayuu haddii Ilaahay kuu ron yahay uu ka fikiraa. Caawa haddii $10,000 aad hesho, waad xisaabtami, xaggee ku dartaa, kambanigee u geysaa, hebel ma u dhiibtaa, dhib bayba kuula imanaysa. Laakiin cilmigu waa wax khafiifoo fudud oo aan waardiye kaaga baahnayn. Waa khafiif, waardiye uma baahna. Meeshaa doontaad ula safri, safarkaa doontaad la geli. Yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa shaygaa khafiifka ah oo markaa meeshaa doonto aad la aadayso. Marka wuu sii wado: yasiidu bikasrati alinfaaqi wayanqusu bihi in bihi kafan shadadta. Yani wuxuu ku nusqaan ku siyaadayaa xoolaha. Bini aadamku wuxuu ka fikiraa haddii aad bixiso way kaa dhammaanayaan, laakiin cilmigu bixinta la bixiyo ayaa sadaqo aho uu ku siyaadaya. Marka cilmiga qiimihiisa si aad u ogaataan, insha Allahu tacaala, gabayga Abu Isxaaq Alilbiri oo 39 beyda ayaan laba habeen akhriyi doonaa. Cilmiga marka makaanadiisa iyo qiimihiisa kaas baa inoogu filan, insha Allahu tacaala, haddii waqtiga Alla inoo saamaxo. Manduumatu Abi Isxaaq Alilbiri bay soo koobiyeynayaan qoryaha maamulku. Kaas baan marka laba habeen, saddex habeen aan akhriyi doonaa, insha Allahu tacaala, si aad u ogaataan odaygaa wiilkiisa la dardaarmaya: "Abaabakarin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta." Bal waxa uu kula dardaarmayey iyo waxa uu ku jira, waxaad moodaa haddaad akhrido ruux kastoo qolka ku jira inuu la hadlayo. Waxaad isleedahay to aduu kala hadlaya, malaha sheikhu aduu kuu jeedayo, ceebahaaga iyo galdalooladaadii buu awdayaa buu leeyahay. Marka si aan kaa uga faa'iidaysano, kaas baan insha Allahu qiimaha cilmiga aan ku tilmaami doonaa, maadaama yani markaa mawduucaas ay codsadeen walaaluhu. Wajazaakum Allahu khayran. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warizqan dayiban وعملا متقبلا. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تفضل يا عبد العزيز.